Ciyaartaan falanqaynaya Hawiye futa madooban halkan aan fariin uga diray iyagana. Waxa weeye fariinta waan siinaya 14 milyan soo maha. Ceebta waxaa nagaga daran magaca Irir Samaale ee dhulka ay la jireen, ee weliba ilaa hadda ay ku leeyihin Irir Samaale, Irir Samaale lagu ciyaariyey, reer hebel baa maqna caynkan. War gamekani bildhan buu dhejisnaa, 2 bilood buu gamekan dhejisanaa, 2 months ayuu gamekan dhejisanaa. Waxa laydinka yeelaya waxaas ma aha. Ceebtaas idinka ayaa iskale. Annagu waxaan shaqo ku leenahay ma jirto, shaqo kuma lihin. Ceebtaa idinkaa laydinka badiyey. Irir Samaale ma naqaano, waxba isuma nihin. Horta anigu dad badan baan halkan kala hadlay, waxaan idinku idhi: warniyo nimankaasu dhiiqada ay wataan yaani innagay nala soo gelin. Waayo malaa game hore ayay dhowr libaax bay direen, malaa saddex libaax. Iyo horta raggani meeshan iska barana idiin sheegaya, waxay nugula shuraakoobeen afar libaax bay wiil u direen ciyaarayay iyo laba diyaaradood. Habeenkaasi horta inala shuraakoobeen. Caawa waxaa lai sheegay oo telefoonka imika lagu soo hadlay, waxaa la yidhi horta deyntii waa loo celiyaa. La yidhi Hawiye futa madoobe deyntiisi waa loo celiyey. Waxaana Isaaqu ay direen baa la yidhi 2,500,000, 3 milyan bay direen bay yidhahdeen la yidhi caawa. Horta deyntoodiina way haystaan, oo macnaha intii hore dee maalintii ay direen saddexdii libaaxee uu diray wiilkii caawa laga badiyey, muxuu ahaa, Cabdigaab miyuu ahaa wiilkii ka cararay maca meesha xiniye uu kusii fadhiyo, xataa uu waa layga badiyo si wanaagsan muu hambalyo, uu cararay lifeka waa jaray. Madaxaanu ma garanaysaa duubtay baa loo seexday. Kii kale muxuu ahaa candhada weynaa halkan isaguna dumarka u kala kaga qaadi jirayna qol buu soo furtay. Waxa uu ka sheekaynaya uu leeyahay oo dadka ugu sheekaynaya anigaa ku dhegay lugaha. Ma waxaad aragtay reer ku faanaya hebel baa lugaha ku dhegay? Iyagii baa lugaha isku dhegay. Reerkan Hawiye la leeyahay naf isuma hayaan, waxbana isma siiyaan, war ma qadeeyaan. Runtaan ku hadlayna naga abahan nacala waa shashada la garaaco. Hawiye ma qadeeyo, Hawiye ma qadeeyo, waxbana isma siiyaan. Caaliya warsamaan ku salaamaya, waxbana isma siiyaan. Horta waxa weeye kaga quuso ninka Irir Samaale iyo arrimaha daba socdow, reerka aan qadayn ee aan magaranaysaa wax isa siinin ee nasabnimada ka tegey ee maanta waxa weeye ninkaas 13-ka milyan lagu dhuftay ayay qololbaa u furan, reer hebel buu ahaa oo iskala qaadaya. Maanigay naf gelinayaan markaa Irir Samaale magaca ay sheeganayaan waa been. Iyaga ayaa nimankaas laga badiyey. Hambalyada waxaan caawa u dirayaa nimankaa D5. Horta ma jeerteen niman la iska celin kara maaha, niman maxay la iska celin kara maaha. Caawa 13 milyan bay ku dhufteen nimankaas, 14 milyan aan dhahno, cimaamadooda ma haysan karno. Nimankaas waa laandheerayaal qadeeya, qadeeya weeye nimankaas. Soo mad garan soo qor haa nimankaa loo hambaliyo. Hambalyada waa la diraya, waa qasab weyn, waa qasab weyn. Meesha inay soo aamusa maha. Isaaqii kale o dhan way dhudhumanayaan caynkan. War ha dhegeysta, war haddaa cid taageeraysaan Isaaqow, haddaa cid taageeraysaan dad guuldaraysanaya oo arkaysaan idinka, anugu maalimahan o dhan ka hadha baa idinku lahaa nimankaas. Anugu ma taageero, anugu nimankaa ma taageero. War nimankaa way ka hadha, war nimankaas iyagu waxba isma quudhaan, war waxba ma ururiyaan. Iminka dumarkaa iska daa, Daarood oo dhan, Daarood oo dhan gabadhaa lacagta ururaysa, jaariyadda ta meel ka shaqaysa lacagtay geynaysaa, ka xamaalka wuu ku darayaa. Macnaha D5, D5 oo dhan baa kugu soo qaxaya, xataa maca ka meel ka shaqeeya xafiis, gabadha ma garanaysaay meel waxaadha, ka meel ma garanaysaay ka ah kuuliga lacagta waa laga qaadaya. 13, afartaa 14-ka milyan qof walba lacag baa laga qaaday uu bixinaya. Haddii la dhaha Hawiyow kaalaya balcaawa wiil baa ciyaaraya ee sumcadda reerka ha la badbaadiyo oo sharafta ha laga ilaaliyo, waar balkaalayan isku dardara, wax mid walba uu cambuulaysanaya. Aabihiina cambuulada ka dhargay wuusan. War annaga qaar baa Irir Samaale soo qoraya, ma maqlaysaa? Qaar baa Irir, waar dhegeysta, ma maqlaysaa? Wax Irir Samaale la dhaha ma jirto. Magaca inoo kala duwa Hawiyow, Hawiyow, magaca inoo kala duwa. Bilaa sharaf baa tihiin, annaga ha nagu xuqonna. Idinkaa laydinka badiyey, ma annaga lanaga badiyey? Maxaa annaga naga dhowrka qof idin yimidna waxay cid ay matalaan ma jirto. Maxaa haddii qaar idla socdaan annaga lanagama badin, waanu dabaaldegaynaa annaga laftaydu dhan. Waa jaarkaygii baa badiyey, jaarkaygii. Waxa weeye nimankan guuldaradooda inaad reer igala taga. Nimankan dhulka la jiiday ee habeen walba meelaha la jijiidayo guuldaradooda yaanay nagula soo gaban innaga. Qaar baa kula Irir Samaale kula Irir Samaale haddii Irir Samaale soo guuldarrada kula soo gabanaya, iska ilaaliya nimankaa, ha laga fogaado. Waa guuldarro socota. Adigoo guusha arkaya oo arkaya, ma garanaysaa, cidda guulaysanaysa, waa kugu doqonnimo ninaan waxba loo dirayn oo aan reerkiisu qadayn oo la leeyahay waa caynkaasoo waa reer hebel. Macnaha iyagaa jifooyinkiiba qololbaa u kala furan. Kii muxuu ahaa dumarka shirin jiray, muxuu la odhan jiray? Hebelow cadaysu. Kii dumarka shirin jiray ee dumarka isku dirdiri jiray qolbaa imaka u furan. Ninkii laga badiyeyna adeerkii ayuu caayay. Reerkan wax ka caqli xun weligay maarag. Hawiya futa madow waa sababta loo yidhi. Macnaha caqli ma lihdin miya? Inankiinni baa dhulka la jiiday, 14 milyan baa lagu dhuftay, waa cararay. Magaraysa caawa ciil buu u dhimanaya. Qololbay soo furanayaan. Aree dee saasuu sameeyey no, aree ma arkayse, aluus ba ayay glofisa la diray, aluus ba ayay dubbaa waxa lala dhacay kulaha. Aabihiin iyo dubbaha sheegaysaanba dhakada ka cuna. Warya dhegeysta Hawiyow, deyntiinniina waan idiin celinay, 3 milyanna waa laidiin diray. Qalad baayu ahayd maxaa in 3 milyan laydiin dira ma ahayd? Soo mad garan? Shan libaaxo horaa nugu lahaydeen, lacagta barka kale iska soo celiya. Wax Ir Samaalo la yidhaahna haddaan idinka maqlo, wallaahi oo bilaahi oo talla, war ma lay maqlaya? Shaashada garaac. Irir Samaalo dambe haddaan idinka maqlo, ma iyagii baa soo haysta? Iyagii baa soo qabsanaya. Eega, eega, eega ka soo qabsanaya waa Hawiye. Eega, eega, waa Hawiye. Caqli macnaha ma xishoonayaan. Daarood islaanta odayga dhaqaalaha way dhiibayaan, sharafta inay badbaadiyaan ayay u dhiibayaan. Reerkan ana leedii Irir Samaalo la noqda, sharafna ma ilaaliyaan. Ka laga badinayo are aniga maxaa iga galayno? Waxa weeye muxuu ahaa reerki? Muxuu ahaa? Waa walba saruur miyuu ahaa mise sharuur buu ahaa? Areekan waa sharuuri, maxaa iga galay? Habartiina haddaba u sheega. War annaga Irir Samaalo, wax Irir Samaalo laydhaa oo inaga dhexeeyaa ma jirto, waxba isuma dhihin. Ama ukun isku gula kaa murus kaasoo mursade, eg mursade ayaan dan ka lahayn oo waxba dirayn. Kuwii kale Xawaadle ee la odhan jiray iyaguna Hawiye maaha, waxba diri maayaan. Reeraha kale waxa laga sugayaa ka hor, macnaha waxa la leeyahay arey doorkii wax may diraan baa la leeyahay. Halkaa Isaaqi bay ku leeyihin, qaldaanka wax ma diro. Habeenkaad wax dirtana dib u arki maysid. Caawa halkaas Isaaqii iyaga laftoodu way jeeb dilaaceen, 3 milyan bay halkaa ka direen. Hawiyo futa madoow, lacagta iska soo celiye. Idinkii baan soo naxayn. Iyadoo geemkoodu socdo ayay guruubo kale ku jiraan iyo layfaf kale u furan. Ma dadkaasaynu horta ayaynu wax la wadaagayno? War haddaynu dad wax la wadaagayno, dad qadeeya oo Ilaahay yaqaana oo sharaf leh oo karaamo leh. Waxaan maqlayay gabigii Sayidkaan xasuustay: Coomadayal duulaya Cadan ka keeneen, cirkiyo dhulkiibaa isqabsaday, cirkiyo dhulkiibaa isqabsaday. Kii cararayba geemku markuu saa u dham isagoo dhammaanba oo hambalyadii bixin buu cararay. Waa reer saa u yaacaya wey. Urur Samaale iyo Urur Samaale soo qoray baleega wayagi maxaa soo qoray markasta? Iminka masaacadii Urur Samaale lagu dhuuman jiray baa ii gaadhay. Waryaa Hawiyow, Hawiye idinkaa laydinka badiyey niyo, ma fahamta? Waxba Urur Samaale ha soo qorin. Urur Samaale tuug buu ahaa, oday jirana ma aha, oday magaranaysa la yaqaanana ma aha. Mawicil buu ahaa, anu mama garanayba, anigu ma garanaya ruuxa mawicil buu ahaa. Irir Samaale ma naqaana, nagala taga. Soo mad garan? Idinkaan waxba isu dirayn. Haddana waxaad arkaysaa iyagoo dadkii kale ay canaananayaan: maxay reerkaasi wuxuu diri waayey? Isaaq maxay wuxuu diri waayey? Waa dadka adiga ilaa hadda wax kaasii sugaya wey, ma fahamta? 100 jifay u kala baxaan, 100 jifo. Saruur kuwa la leeyahy way dhuunteen. Kuwa kale maxaa la yidhahdaa? Cayr oo caydh weeyaan kuwaas, waaba caydhba. Caydh kuwa la yidhahdaa waa caydhi, waxma diraan. Qaar kale waxaa jira baa la yidhi karo Salaamaan buu ahaa, waan filaya Salaamaan. Okay, karo Salaamaan buu ahaa soma. Salaamaan wuxuu ka siiyey baa laygu yidhi hebelow Gaab reerkiisa Cabdigaab weyn, waa Saleebaan Cabdigaab. Saruur waxba ma dirin. Sacad kuwa la yidhaahdo wax alli waxay direen ma jirto. Dadkii kalena waa dadkii kaleba la haystaa la leeyahay maxay reer hebel wax u diri waayeen? Hawiye wax alliya waxaan sunna ma jirto. Soo mad garan? Annagu nimankaa 14-ka milyanada ku dhuftay ayaanu jaar nahay. Annagu guuldarrada waan ka xanaaqnaa, guusha ayaanu la jirnaa. Wiilkaa idinka badiyey baa firiida, kaasaa geesiya. Idinka waxaa idin taageerayana Ilaahay nacdal dhakadaa lakaga rido. Ma fahamta? Waxaa leeyahay waxaa tiin ma jirto. Sharaf daraana Irir Samaale kula dhex jirtaan. Irir Samaalihina caawaan iska saaray.
Soo mad garan. War ina sama reerka fadeexadda fadeexad fam. War yaalayn, war Isaaqow, may maqlaysaan? Reerkan haddaadan wax ku darsanno, wax walood ku darsataa bay gubinayaan amarka Ilaahay. Haddaad istiraahdo game wada ciyaara, waad guuldaraysanaysaa. Fartay qaadaanba 100 habaar bay de qabaan. Nacalla. War waxaan nin nacdashooda iga daa, subxaan Allah. War waxa weeye haddaba falanqayntaan gelaynaa ood soo qabanayaa. Waxa weeye niyow meeshaas nin laandheera ah oo reerkiisu qadeeyaan. Horta Daarood waxaa la odhan jiray waa dhowr iyo toban milyan, 18 milyan soo mahayn. Horta arrintaasi waa run weeyaan. Arrintaas way xaqiiq bay noqotay, xaqiiq bay noqotay. Ma fahamta? Reerkii aasaa u daba yaacayseen eedoo lahaydeen nimankan baa Ir Samaalaan isku nayna. Sharaf darrada meesha ay caawa ka qaadeen waxa igaga sii daran guuldarrada lama yaabin. Ya raggu waa gu'i jiray, tani waa gawey. Macnaha magarasa abwaankii weynaa, macnaha dadku waa dhiman jireen, tana isaga waa dee magarasa dhimasho way dhaaftay. Ceeb bay saa u dhex fadhiyaan, ceebtii ugu weyneed baa ku dhacday. Saa haddana life baa lasoo furanaya, waa la hadlaya. Maxaad ka hadlaysaa? Lifeafka xidho oo doo seexda oo ummadda ka fadhiista. Ma garanayaan cambuulada cuntaan. Waayo, bal niyo sawirkaan soo qaado. Waa sawirkii mee oo taas maxaa lagu dhuftay? Halkaa ka eega, 13 milyan 800. Marka halkaasaad ka arkaysaa, halkaasaad ka arkaysaan, soo ma? War waxa weeye markaa nimankaasi waxa weeye waxbana isma siiyaan, isma qaraariyaan. Caawa hadday macaa isu wada tegi lahayn, waxba horta may qaadeen. Cida wax ka qaadi lahayd ma jirto hadday caawa isu wada tegi lahayn. Macaa ma fahamta? Irir Samaale dambana magacaas haddaa sheegataan, Hawiyow, idinkaad la hadlaya, aniga ha isku kay kala qaadqaadina. Anigu idma aqaano reer hebel weeyaan kuwani waa Sacad iyo waa Cayr iyo waa Heblaayo iyo waa Abgeel Cismaaniyo iyo waa Dameer iyo waxaa ma aqaano. Irir Samaale dambe idinkoo sheeganaya haddaan idin maqlo, haddaba u duuba arrintaas. Caqli ma laha dadkana, cambuulaa dishay, aabbahood iyo awowgeedba ka reebtay. War haddaan idin maqlo idinkoo magacaa sheeganaya, idinkaa laydinka badiyey badiska idinka weyn. 15-ka milyan dadka lagu dhufto waa idinka. Wiilka ciyaariyana wiilkiinni buu ahaa. Annaga kolba ha noogu sheekaynina hebel baa diidanaa. War haddaa is soo wada raaci lahaydeen, isku soo wada dari lahaydeen, isma qaraarisaan. Macnaha dadkan kalena ninka in adeerkii buu lacagta u hurayaa, waxa uu diyaar u yahay inuu sharaf buu ilaalinaya. Dadka qaar baa sharaf iyo karaamo ilaaliya, moogta. Sharafta macnaha prestige, English prestige baa lagu dhahdaa. You have to protect prestigekaaga, sharaftaada waa inaad ilaalisaa. Dadkani sharaf ma yaqaanaan. Wax sharaf la yidhaa Urur Samaale hooyadaa u geeniyo Urur Samaalaha soo qori. Horta dadkan doqomiinta ma maqlaysaan? Eega, eega, Urur Samaale la soo qorayay. War wax Urur Samaale la yidhaa oo jiraa ma jiro. No way, no way. Guuldarrada aniga hayla iman, aniga Urur Samaale ha sheeganin. Caawo kale haddaad Urur Samaale sheegato, dee madaxaan kugu dhufanaya. Magacana asadaa u baabiiseen. Horta reerka sharafta ka qaaday maalinta Dhirir Samaale noqonnay ayaa faqri, faqrigaa indhaha lagu saaray. Indhaha waxa weye faqri baa halkaa lagu saarayaa. Ma qadaynaysid, ma quraacanaysid, xayraannimo xayra iyo kulayl bay nala soo galeen. Kulayl iyo xayraannimo ayay reerkaasu nala soo galeen. War Hawiyow, Ilaahay ma taqaana? Ordoo dameerihiinnii ama ukun isku gura haddaad doontaan, ukun dabadooda gashadadii ukun halkanay taalle meed. War beed baa loo yaqaanaa, beed iyagu malaa, inagu beed baynu naqaanaa. Waxay ukun dabada gashadoo dee wada seexda waaye, dacarada meelaha seexseexda oo afka iyo meel walba dee dabada haddaad doontaan gashada, maxaa naga gal gashada dee. Ukun baa dabada gashan baa soo qoraysaan miya? Gashada adeer, ama ukun dabada gashada, ama magarasa muxuu ahaaye baytaraaf dabada geliya, ama waxa gelisaan muxuu ahaa bahalkii kulaa, muxuu loola jeeda, qaji dabada iska geliya. Idinka idin taalla, idinka ay idin taalla. Ma fahamti? Dameerkii aan kaxaysan jirtayna dhuusi jirayna wata. Caqli ay leeyihiin nimankaasi waa arkaysaan. Magaca Irir Samaale laydhaa ayay ma garanaysaa ay rabeen inay dadka ku baadhaan. Caawa waa la fahmay, xoogay baa loo diray. Maadaama geemam hore ay ciyaareen lahaayeen. War geemamkii hore maxaa dadka way ku aflagaadeynayn? Lacag baan idiin dirnay, sidaanaanu samaynay.
Magaaladii baan mari kari weyne. War adan lacagtan aad dirteen masahay waa shan libaax, waa shan libaax baa la dirayaa. Sanadka soo socda deyn baa lagu qabsanaya. Meesha waxa weeye, meesha labada reer horta waxaan hambaliyeynayaa oon rabaa inaan hambaliyeeyo nimankaa D5 oon leeyahay warniyow si weyn baa caawa magaraasaa u dabaaldeg.